Dilkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhowaan dhacay waxa uu dhaliyey su'aalo badan oo ay ka mid yihiin: intee ayay la eg tahay ku dhex jiritaanka Al-Shabaab ee hay-adaha dowladda? Gabadha geysatay qaraxa waxay muddo badan xubin firfircoon ka soo dhex ahayd bulshada, iyadoo la kulantay madaxweyneyaal, wasiirro iyo mas-uuliyiin kale. Ugu dambaynna waxay noqotay xubin sare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Haddaba imise qof oo la mid ah Basiire Cabdi Maxamed oo magaceeda dhabta ah u ahaa Maryan iyo gabadha kale ee kalkaaliyaha u ahayd Deggan oo magaceeda dhabta ah u ahaa Hodan ayaa ku dhex jira laamaha dowladda? Maxaa la samayn karaa si loo ogaado? Khatar intee leeg ayay ku yihiin hay-adaha dowladda iyo shacabkaba? Waa mawduuca barnaamijka Galka Baarista ee toddobaadkan. Kadib qaraxa uu ku dhiman doono guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Cabdiraxmaan Yariisow, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo saaray qoraal uu ku farayo xukuumadda inay si degdeg ah ula timaado qorshe dhammaystiran oo ku aadan hannaanka la dagaalanka dadka sida tooska ah iyo sida dadbanba u gacan siiya argagixisada Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkaas ka soo baxay xarunta madaxtooyada. Madaxweynuhu waxa uu yidhi: suurtagal ma aha inay nagu dhex jiraan dadka gacanta siinaya argagixisada, dadkeennana dhibaataynaya. Waxaa laga sugayaa xukuumadda inay la timaado qorshe lagula dagaalamayo dadkaasi. Haddaba intee ayay la-eg yihiin dadkaasi? Dhibaato intee la-eg ayaa ka iman karta? Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuur Yare waxa uu hore u soo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka, waxaana uu isku dayey inuu diiwaan geliyo dadka looga shakisan yahay inay Al-Shabaab xiriirka la leeyihiin ee ku dhex jira hay-adaha dowladda.
Dadku saddex nuuc bay ahaayeen. Qolo oo aanu arkaynay in la cabsi geliyey amba duruuftooda dhaqaale laga faa'iidaystay oo sidaa ku shaqaynaysay oo already shaqo galay, fayl bay lahaayeen. Waxaan ka fikiraynay shuruucdii iyo systemkii loo mari lahaa in lasoo qabto oo su'aalo la weydiiyo. Cadaymankii markaa lahaayeenna lahor qayb bay ahaayeen. Qayb waxay ahaayeen qayb markaa shaqadu ku socoto, annagana aan noo soo sheegin, lala soo xiriiray, ilmahoodii lagu handaday. Waa nimankan dee waxay dadka ku handadayaan, qofka waxay ku handadayaan meel kastoo qofku ka jilci kara ayay ku handadayaan. Qolo kalena waxay ahaayeen qolada saddexaad oo qolo sidaasoo kale loola soo xiriiray, la cabsi geliyey, laakiin iyagu noo yimid oo noo sheegay in arrintaa haysato. Ayagana qaab gaara ayaan ula tacaali jirnay. Amnigoodaan si gaara maaragta amnigooda iyo meelaha laga soo galay iyo meelaha laga handaday si gaara ayaan amnigooda ula socon jirnay. Dad gaara oo shaqada la haya oo xiriirka inay sii wadaan oo ayagana shaqada la sii haya oo ilaa qofkii handadaaya iyo dadkii handadaaya laga daba tago. Unit gaara ayaa u samaysnaa arrintaas. Dadka qaar aan interrogate gareyno aan soo qabanay, wasiirre ayay chief security u ahaayeen qaarkood, chief security ama chief protocol ayay dad wasiirra u ahaayeen qaarkood, dad kaloo madax ayay u ahaayeen. Markii aan dee soo qabanay oo interrogate garanaynana waxaa dhib naga qabsaday dad madaxda ahaa oo ay dadkaa la shaqeeyeen.
Dabayaaqadii 2015-ka, ilaalada madaxtooyada iyo kuwa gobolka Banaadir waxaa loo xil saaray sugitaanka amniga xarunta gobolka. Hase yeeshee ilaalada gobolka iyo kuwa madaxtooyada labadaba waxaa munaasabadda ka horgalay shaki weyn oo dhinaca amniga ah, kadib markii nin munaasabadda ka dhex cadcaddaa la isku qabtay inuu ka socdo madaxtooyada iyo inuu matalayo gobolka. Jenaraal Tuuryare ayaa gacanta ku qabtay kiiska.
Waxaan helnay warbixin ah in qof aad looga shakiyay dhaqdhaqaaqiisa uu dadka hawsha wada ka mid yahay. Unitkeeni gaarka ahaa dadkii brotocoolka gobolka ayay si hoose waxay u weydiiyeen, waayo qofkaa ma taqaaniin? Waxay u sheegeen qofkaasi wuxuu ka socdaa koofiye casta madaxtooyada ka socota ayuu ka mid yahay, sidaasuu noo sheegtay. Si hoose ayay haddana koofiye casta ugu tageen, waxay dhaheen qofkaa ma taqaaniin? Maya, gobolkuu ka mid yahay oo qolada gobolka oo brotocoolka ayuu ka mid yahay. Marka kuwii gobolkana wuxuu isaga dhigay nin brotocoolkii madaxtooyada ka socda oo especially dadka ciidankan koofiye casta si gaara ula shaqeeya ah. Qoladii koofiye casta ee brotocoolkii madaxtooyada ka socotana wuxuu isaga dhigay inuu gobolka ka mid yahay. Baaritaankaas waxaa meesha ka dhacday in qofkii lasoo qabto, dad kaloo related la ahaa lasoo qabto, baaritaanna la geliyo. Dabcan halkaana waxay dhacday in xafladii ay dhowr saac dib u dhacdo.
Ninkaas ma qarax baa ku xirnaa?
Qarax kuma xirnayn, laakiin baaritaanadii iyo wixii sheek waxaa ka soo baxay inuu kan qaraxa fududay doono oo qofka oo qaraxa fududay doono uu ahaa lahaa. Mar haddii uu kalsoonidii helay qoladii brotocoolka, mar hadduu helay kalsoonidii qolada kale ee ka socotay madaxtooyada, waxaan u garanay qofka inuu ahaa qof Fududay rabay wax imaanaya, isagoo ka faa'iidaysanaya galaangalkiisa iyo in lagu aaminay wax ka socodsiinta xafladdaas.
Xafladdaa marka yaa iman lahaa oo ka qayb geli lahaa?
Xafladdaas madaxda dalka ugu sarreysa ayaa imaan lahaa. Dabcan haddii koofiicas ay tagto meel waad fahmi karaysaa.
Waxaan maqlay madaxweynuhu inuu tegi rabay xafladdaas.
Waa sax waay, madaxweynaha tegi.
Khubaradu waxay aaminsan yihiin in waxa ugu weynee Al-Shabaab ay ka faa'iidaysanayso ay tahay laamaha amniga ee daciifka ah iyo nidaamka hubinta shaqaalaynta oo aan jirin. Laakiin Al-Shabaab kuma tiirsano oo keliya dadka shaqooyinka ka helaya laamaha dowladda, hase yeeshee waxay awood u leeyihiin in kuwa u shaqaynaya dowladda ay howlahooda u fuliyaan. Tusaale waxaan u soo qaadan karnaa Cabdiweli Maxamed Macow, madaxii amniga ee garoonka diyaaradaha Muqdisho, oo bishii Febraayo ee 2016-ka fududeeyey qaraxii lagu soo rakibay kombyuutarka ee lala beegsaday diyaaradda Daallo Airlines. Haatanna Cabdiweli waxa uu ku xukuman yahay xabsi daa'im. 8-dii bishii Julaay 2014-kana waxaa Al-Shabaab weerar culus ay ku qaaday madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkaasi waxaa dadkii loo qabtay ka mid ahaa Xasan Muxyadiin Xasan oo u shaqaynayey shirkad kuwa isgaarsiinta ah kana howlgasha madaxtooyada gudaheeda. Xasan Muxyadiin waxaa loo xukumay inuu weerarkaasi fududeeyey. Bishii Ogost ee 2014-kana waxaa lagu fuliyey dil toogasho ah. Sanadkii 2014-ka hay-adda NISA waxay qabatay sargaal sare oo ka tirsanaa hay-addaasi laguna magacaabo Kabtan Cabdisalaam Maxamed Xasan, oo lagu helay inuu xogo ku saabsan NISA uu u gudbiyey ururka Al-Shabaab. Xogahaasi waxaa ka mid ahaa aqoonsiga xubnaha u shaqeeya NISA, magacyo iyo sawirro shaqaalaha hay-adda ah. Saraakiil ka tirsan amniga Soomaaliya waxay ii sheegeen in xogtaasi ay dhaawac weyn gaarsiisay hay-adda NISA. Sargaalkaasi waxa uu xilligan ku xukuman yahay xabsi daa'im. Macalin Siciid Cabdulla Dilib waxa uu hore uga soo tirsanaa ururka Al-Shabaab, isagoo goor dambena gacansaar la yeeshay Daacish, inkastoo markii dambe uu ka baxay islamarkaana uu haatan la shaqeeyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu ka warramayaa xeeladaha ay adeegsadaan kooxaha argagixisada ah si ay gacansaar uga helaan dadka ku dhex jira dowladda.
Infiltrationka maaragtay saddex qaabi mataqaanaa horta dowladda kusoo dhex galaan: waa ikhtiraaq iyo tajniid iyo muxuu ahaa iyo camiil. Waa qof mataqaanaa kow inay mataqaana infiltration sameeyaan oo qof intay usoo dirsadaan dowladda uu soo dhex galo maaragtay, iyo qof dowladda ku jiro in mashruucooda ka gadaan, ama qof dowladda ku jiro oo inay lacag siiyaan oo la heshiiyaan, wuxuu raba ha aaminsanaado, lacagay ka maaragtay shaqadu qabanaya lacagay kaga gadanayaan. Marka waxay samayn jireen markii hore maaragtay sheeg, waxay aad u heli jireen maaragtay wax agentiga aad u heli jireen. Horta waxay ku guuldareysteen inay ikhtiraaq dowladda ku sameeyaan. Way soo rag badan ay soo direen maaragtay dowladda soo dhexgaleen, way jiraan, way ku sabri waayeen. Midkii kii lasoo diro maaragtay xoogaa markuu joogo wuu iska laabtaa. Meeshaas guul fiican way ka keeni waayeen. Recruitmentiga maaragtay sheeg taasna way ku fashilmeen. Laakiin waxay aad u heli jireen maaragtay sheeg agentiga, qof dowladda ka tirsan oo militariga ama meel kale joog, inay wacaano maaragtay macluuma ka qaadaan, inuu wax u fududeeyo, inuu wax u gudbiyo, waxaasoo kale aad u heli jireen marka hore.
Maxay uga beddeshaan?
Lacag.
Intee la-eg?
Wallahi wax saas u badan maaha, dhowr boqol oo dollar, wax saas, 200, 300, wax saas siiyaan.
Waxaa kaloo haddaba xubnaha Al-Shabaab ee ku dhex jira dowladda Soomaaliya saacida isbedelada maamulada ee joogtada ah, sida uu sheegayo Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare.
Dalkeena saad og tahay 4 sanaba isbeddel weyna ka dhaco, meel kasta taabta oo ilaa waax ilaa laan ilaa taabanaya. Mana ahayn dabcan, sidaana sax ma ahayn. Waxaa 4ta sano gudaheed ka dhaca intaasoo maraa taliyaasha la bedelaa, intaasoo mar ayaa wasiirada la bedelaa, intaasoo mar ayaa maamulada hoosoo degmooyinka la bedelaa. Marka horta kow waxa uu sahlaya inay systemka soo dhex galaan waxaa waaye maalin kastaba dad cusubay la tacaamulayaan, ayaga oo ayagu khibradoodii wata oo isla dadkiia 10 sano dadkii uga shaqaynaya arrimahaas, ayaga 10 sano ilaa laba ilaa waxay shaqaynayaan ilaa waqti ku dhawaad ayay shaqaynayaan. Dadka ay ka shaqaynayaanna waa dad cusub oo amba sanadkii saddex mar, afar mar cusub, amba afartii sano wada cusub. Marka cusaybka iyo isbedbedelada tirada badan oo imaanaya ayaa u sahlaya. Maxaa yeelay aniga hadda markaan taliyaha ahaa waxaan hayay faylal aad u muhiima oo dadka ku dhex jira amba la tashkiiliyey amba oo ku socda tashkiilisku ee systemka ku dhex jira aan helayno xogahooda oo aan dabagal ku haynay. Faylashii caynkaas ahaa dabcan faylashii aan ku wareejiyey bay kamid ahayd taliyaha iga dambeeyey. Taliyaha iga dambeeyey marka arrimahaas in uu wakti siiyo wakti bay ku qaadanaya. Waxaa laga yaabaa xaaladii markaa taagneed, doorashadii iyo wixii xaaladda dalku markaa ku jiray inay ka mashquuliso inuu faylalka caynkaas dabagalo. Waxyaabaha dhaca waxaa kamid oo anagu dareensanahay mar In la dilay sargaalkii aniga waagaa feelasha ii hayay waa la dilay. Waxa lagu dila maxay? Ma dadkii baa ogaaday oo feelashooda hayay? Ma si kalaa loo dilay? Waa arrin kaloo su-aasheeda mudan.
Dhibaato kale oo haysata hay-adaha amniga ayaa ah inay si dhib yar ku shaqaalaysiiyaan dadka ka soo goosta kooxaha argagixisada, kadibna si fudud lagu aamino iyadoo loo magacaabayo jagooyin sare, halka kuwo kale ay marin u helaan madaxda sare ee dalka iyo kuwa amniga. Jenaraal Tuuryare waxa uu ka mid ahaa saraakiil ka badbaaday nin ka soo goostay Al-Shabaab oo isku dayay inuu isku qarxiyo.
Wuxuu iska dhigaya marka nin, maxaan ku idhaahdaa, duruufo adag oo asiga loo geystay iyo dhib badan oo loo geystay iyo wax badan oo geysta darteed usoo goosanayay. Waxaa waagaa socotay oo waagaa aad u socotay inay dad badan oo ayaga kamid ay soo goosanayeen. Qoryo badan oo qoryaha uu la soo goostay, qorigaas nuuciisa oo badanna waa ku tuhmayna meesha oo 4 ilaa 5 ah waan ku tuhmayna. Si marka loo dhiirigeliyo oo qofkii soo goosta oo qoriga nuucaasa la soo goosta inuu abaalmarin helayo, waxaa laga lahaa ujeedada. Sargaalkii hayo marka loo xil saara ayuu aad isugu kala dhigay. Sargaalkii wuxuu soo gudbiyey report ah ninkaan in la aamini karo lana abaalmariyo. Abaalmarintii ayaa loo sheegay marka in ilaa taliyihii iyo saraakiishii ugu sarraysay la abaalmarinayo. Sidaa ayuu ku yimid marka. Subaxda hore bay ahayd, subaxii hore ayuu yimid taliska, waa la keenay. Sargaalkiibuu markaa la alamiiteeyey, wuu noqdo. Marka noqoshadii dambe ayuu isku soo xidhay qalabkan, ayadoo marka la sugayo in sargaalkii uu keeno la sugayo, sargaalkiina uu asiga sugayo, ayaa aad bay u foojigneed xarunta waagaa, amnigeeduna aad u sugnaa. Caadatanna waa sidaas. Ayaa iridii labaad ee xarunta uu yimid, baaritaankii markii la geliyena waa la arkay. Marka sidaas ayuu ku qarxay, meeshii uu ku qarxay. Waagaa wixii ka dambeeyena dee waxaa dhacday in aragti gaara iyo qorshe gaara laga yeesho dadka isu soo dhiibaya iyo dadka la aaminayo. Procedure baa laga dejiyey, unit baa loo sameeyey waagaas. Arrintaa waxay sababta marka in process adag la marsiiyo dadka isu soo dhiibaya.
Jenaraal Cabdalla Cabdalla Maxamed oo horey u ahaan jiray taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay inay la timaado go'aan siyaasadeed oo wax looga qabanayo dadka ku dhex jira dowladda ee gacansaarka la leh ama howlaha u fududeeya argagixisada.
Wallahi arrintaas horeyna madaxda xilliga aan jooga waan kala hadlay, maadaama dadka qaarkood ay yihiin dad madax sare ah oo saameyn kule dawladda, oo ama milkiilayaal la dhaho ama wax kaleba lagu sheegayo dawladda saameyn kule. Waa arrin u baahan la dagaalanka argagixisada ee dawladda ku dhex jira. Wuxuu u baahan yahay go-aan siyaasadeed u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay go-aan madaxda sare ee qaranka inay ku qancaan khatarta ay ayaga ku dul fadhiyaan, intay fahmaan ay go-aan ka qaataan inta aysan ku qarxin. Argagixisada waa miino mar walba qarxi karta. Inta aysan ayaga ku qarxin inay go-aan qaataan oo go-aan siyaasadeed oo maxaan ku idhahdaa lagu istaajinayo, lagu joojinayo dadkan, sharciga lagu horgeynayo, go-aankaas inay qaataan. Waa haddii ayaga go-aankaas qaadan karinna, dhibkaan sidaanu u soconaa, qof kaloo go-aan u qaadan kara ayaga ma jiro. Waa arrin go-aan siyaasadeed u baahan, la dagaalanka argagixisada go-aan siyaasadeed u baahan yahay.
Haddii aan dib ugu laabto gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir oo weerarkaasi ka badbaaday ayaan weydiiyey waxa uu ka yaqaan gabadha weerarka geysatay.
Wallahi horta waxay ahayd, aniga wax badan kama aqaani, laakiin waxaan ku ogaa inay ahayd gabar indhoole ah oo u dooda xuquuqda indhoolayaasha iyo dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Qaabkaasayna kusoo gashay gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka, Ilaah oo naxariisto, wuxuu ahaa nin aad dadka ula tacaatufa, dadka masaakiintana kaalmeeya, uusanna jeclayn dadka la dhibo. Wuxuu ahaa nin aad ugu naxariisto dadka baahiyaha gaarka ah qabo, inta aniga aan ogahay. Marka qaabkaasi ayay kusoo gashay, maadaama ay tahay gabar indhoola hamina leh oo aad u hadlayso, gabar aad u hadal taqaanay ahayd. Way ka dhiiban jirtay commentiyo markii barnaamijkan tubta la qabanayo, commentiyadeeda way ka dhiiban qaabqaadan jirtay. Marka anigu hadda tuhun oo iga soo galay aan isdhahay gabadhaas maysan jirin maalintaas meesha la fadhiyay.
Aragtiyaheeda maxaa ka mid ahaa oo kuwa ugu caansaneed ka xusato?
Wallahi waxay dhihi jirtay degmooyinka oo kale dadka baahiyaha gaarka ah qabo in aan la dayicin, inay awoodaan, inay yihiin dad awooda inay wax bartaan, hami ay leeyihiin, aan meelahooda lagu dayicin, lasoo aruuriyo, garab la siiyo, wax la baro, ayna awood u leeyihiin, ay leeyihiin dad wax baran karo, diyaarna ay u yihiin. Waxyaabaha noocaasay ka hadlaysa.
Al-Shabaab marna ma ka hadashay ama arrimaha amniga iyo sida wax looga qaban kara iyo?
Arrimo amni ah ayadoo ka hadlayso weligayga ma arag. Shirar amni ahna ayada shaqa kuma lahayn.
Waa gartay. Markii ugu horreyseed aragta goormeed adiga?
Anigu waxaan gobolka ka hor banaankaasaan isaga arki jiray, laakiin shaqadan gobolka markay kusoo biirtana koran ka arki jiray. Kulli maadaama ay dumar tahay, dhanka waxay ka dhaweyd dumarkay ka dhaweyd.
Weligaa marna ma la sheekaysato, sheekamayda dhex martay?
Maya, maya, weligeeda sheekana ma dhex marin. Kolley dhacdadan wax badan wax badanaa laga baranaa. Sida ay wax u dhaceen waxay noqon doontaa cashar ayay noqon doontaa oo hay'adaha amnigana ay wax ka bartaan, maamulkana uu wax ka barto.
Barnaamijka Galka Baaristu waxa uu la xiriiray laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Waxa kale oo uu la xiriiray maamulka gobolka Banaadir. Dhammaantoodna waxay ku gacan sayreen inay waraysi siiyaan barnaamijkan Galka Baarista. Su'aalaha aan doonayna inaan wax ka weydiinno waxaa ka mid ah: sidee lagu shaqaalaysiiyey Maryan oo loo yaqaanay Basiire Cabdi Maxamed iyo Hodan oo loo yaqaanay Deggan? Su'aalaha kale ee isweydiinta u baahan waxaa ka mid ah: yaa soo xulay ciidanka amniga ee ilaaliya xarunta gobolka Banaadir? Sideedaba amniga gobolka Banaadir ma waxa uu hoos tagaa wasaaradda amniga, madaxtooyada Soomaaliya mise gobolka? Marka ugu horreysa ee mas'uuliyiinta dowladdu ay doonayaan inay ka jawaabaan su'aalahaas iyo kuwo kale, barnaamijka Galka Baaristu waa idiin soo gudbin doonaa.